Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal iyo dhegaystayaalba, kusoo dhawaada cashirkeenii barashada luuqadda afka Ingiriisiga. Magacaygu waa Xasan, cashirkuna wuxuu niga imanayaa bartaan YouTube-ka ku leenahay Xasan Kurani. Daawadayaal, haddii iminka aad nagu soo biirtay, waxaad samaysaa subscribe, kabacdina waxaad tagtaa playlistiga si aad u aragto liiska cashirada oo dhan, halkaasi oo, daawade, aad kasoo bilaabi karto cashirada bilowga ah. Waxaa goor hore halkaa kuwiin ku jira fiidiyoyo gaadhaya in ka badan 70 video oo si taxana ah aan usoo gelinaya 4-tii bilood ee u dambeysay. Hi everyone, this is Hassan from Hassan Kurani channel. If you have just joined us, please why not subscribe the channel? Please just go to the playlist and you will see the list of all videos. This is the course of learning English language. And today's lesson is definitely for intermediate students. And now let's dive in. Casharada maanta aan dhiganaynay, daawada iyo dhegaystaba, waa cashiro loogu talagalay ardayda meel dhexaadka ah loogu talagalay, si aad weyn u arkaysaanba. Barashada luuqadda afka Ingiriisiga, learning English language, learning English language. Learn, to learn, horta barashada ahayd, soo maaha? Learn waan isla garanaa. Learning English language, barashada luuqadda afka Ingiriisiga, cashirka 76aad, lesson 76, lesson 76. Daawada iyo dhegeystaba, waxa weeyaan pronunciationka iyo cashirka aan dhigayaaba run ahaantii waa British English. It's not an American English, waayo waxaa jira British English, American English, Canadian English and Australian English, but what I am teaching today, or what I normally teach, is British English. So that's why I say 76, not 70, not 70. Okay, dialogue baan maanta dhiganaynaa oo ah, maxaan ku idhahdaa, sheekada labada dhan markaa ka socota. Sheekaduna waxay, daawada, maanta ay ku saabsan tahay dictoorkii iyo qofkii xanuunsanayay ee jiranaa, mlaadkii xanuunsanayay ayay ku saabsan tahay, bukaankii. Contact information, meesha lagala soo xiriiraya, daawade, maadaama dad aada u badan isoo weydiiyaan inta badan iyo kii oo arkaya aan mar walba aan Facebook ka sheego. Please, haddii aad rabto inaad caadi call caadi soo samayso, just call me 491-521-886-9941. WhatsApp is also the same. WhatsAppkuna waa layn lamid uun oo aad iga soo tegi kartaa text haddii, daawade, keli ah aada u baahan tahay inaad private lessons lagu siiyo, cashira gaara in lagu siiyo haddii aad rabto. Haddii kalena ood rabto inaad gebi ahaanba la socoto live streamkayga, why not you just go on Facebook and follow me there? Halkaa igala iga soco. Sometimes I put on live stream on my Facebook and sometimes I share my students other information is related to learning a language. Great. Yeah, if it is also convenient, hadday weliba sidoo kale ay ku tahay ku dhib yar tahay, daawade, Facebooka kasakow oo aan maalin walba soo geliyo ama inta badanba aan soo geliyo, aan dhaha live stream, cashira si live u socda, waxaad hadday kuu fiican tahay aad iisoo diri kartaa message aad taliya tusaaleba kusoo bixinayso ood kusoo qori karto emailkan ah xasankarani@gmail.com. Xasan Karani, si fiican ugu fiirso, aan Soomaaliya ku qoran yahay Karanigu garanay. Dialogue waa sheeko. Dialogue waa sheeko. Doctor, doctor, doctorkii, and patient, and patient, and patient. Paado in la khafiifiya hada jeer mogtahay. Patient afka hore laga hadla, patient haddii kale p haddaan baan idhahno way xumaanaysaa oo baadi kale noqonaysaa. This dialogue, sheekadani, this dialogue, sheekadani, takes place, waxay ka dhacaysaa, takes place, waxay ka dhacaysaa, in a doctor's office, xafiiska dictoorka. This dialogue Takes place in a doctor's office. Sheekadani waxay ka dhacaysaa xafiiska doctorka, office. Sanay ku bilaamaysaa. Doctor, patient baa hadlaya. Doctor, doctorow, I am really sick. I am really sick. Ma arkaysaa, run ahaantii waan xanuunsanahay. Doctor: Tell me what you feel. Tell me what you feel. Ii sheeg waxa aad dareemayso. Patient, patient oo ah qofkii, maxaan ku rahdaa, jirana ay xanuunsanayay, bukaankii. My head hurts. My head hurts. I have a constant headache. My head hurts. Madaxu way xanuunayaa. I have a constant headache. Madax xanuun joogta ana waan qabaa. Madax xanuun joogta ana waan leeyahay. I have a constant headache. Doctor: Do you have a fever? Do you have a fever? Do you have a fever? Xumad ma ku haysaa? Qandho ma ku haysaa? Qofba suu garanay. Patient: No, maya, but my back hurts too. Laakiin dhabarkuna way xanuunayaa. But, laakiinse, my back hurts too. Dhabarkuna waa i xanuunayaa sidoo kale, macnaha sidii macnaha madaxu ii xanuunayay oo kale uu ii xanuunayaa. Too marka kelmadaa la isticmaalayo waa markaad marka hore wax soo sheegtay, maadaama marka hore ay uu yidhi bukaankani waxaa, maxaan ku dhaha, madaxa ayay xanuunayaa, uu dhabarkana ilaaway, waa ugu sii daray. Haddana waxa uu yidhi my back, dhabarkaygu, hurts too, sidoo kale waa isaguna i xanuunayaa. Garanay. Doctor ayaa hadalkiisi wuxuu yidhi ay markaysaa, "Are you sleeping well? Are you sleeping well?" Si fiican ma u seexataa ama si fiican ma u seexanaysaa markaas? Are you sleeping well? Si fiican ma u seexataa oo si fiican macnaha caadiyahan ma u seexataa? Se xaggan u hadlayo kale waxa weeyaan are you sleeping well? Si fiican ma weyn ma u hurdaa? Si iminka u hurdoo kale ka yuu ka dhigayaa, laakiin ujeedadu waxa waaye macnaha caadiyahan saani ma u seexataa? Patient, yeah, no, my I wake up. I wake up. Inay su-aashu ay tahay present waxaa kuu sheegaya siduu u jawaabay, maxaan ku rahdaa, siduu u jawaabay bukaanku. Waayo su-aasha wax lagu weydiiyey waxay ahayd present continuous tense, laakiin siduu ku jawaabay waa maxay? Waa simple past tense, simple present tense bukween ayuu ku jawaabay. Taasaa kuu sheegaysa markaa inay ujeedadu ay tahay do you sleep well? Si fiican ba u seexataa? Responsekuna, jawaabtiina ay noqotay no, I wake up every hour. Saacad walba waan soo toosayaa. The pain is there all the time. No, I wake up every hour. Saacad walba waan soo toosayaa. The pain is there all the time. Xanuunku had iyo jeer way hayaa, waa mid jooga oo haya had iyo jeer waaye, all the time. Doctor: Do you have any pain in your stomach? Do you have any pain? And do you have pain in your stomach? And calooshaada xanuun ma leedahay? Oo macnaha caloosha ma ku xanuuntay? Calaa kulli xaal, do you have pain in your stomach? Calooshaada wax jira ama ka qabtaa? Caloosha ma ku xanuuntaa? Patient yaa yidhi some of the time, waqtiyada qaarkood. Some of the time, some of the time, waqtiyada qaarkood. Some of the time. Doctor yaa yidhi do you have pain in your neck? Qoortu ma ku xanuuntaa? Do you have pain in your neck? Qoorta xanuun macnaha ma ku xanuuntaa? Qoorta xanuun ma ka qabtaa? There are some people who say like this, but it could be qoorta ma ku xanuunaysaa aadi literally. Patient: No, maya. Doctor: Does your throat sting? Ma maxaan ku dhahdaa, cunuhu dee markaa ma ku cuncunaa? Does your throat sting? Cunuhu ma ku sting marka la leeyahay oo kale, waxay markay de ay Cuncunaad iyo dee hafeef iyo waxa ay ku leedahay iyaad odhanaysaa sting. Ma arkaysaa? Does your throat sting? Macnaha cunaha ma ku xanuunaa, ma ku cuncunaa? Markaasuu xanuun isagu ma ku leeyahay. Markaasuu yidhi, markaasuu ayuu bukaanka yidhi, "No, maya." Doctor: Are you coughing at night? Are you coughing at night? Habeenkii ma qufacaysaa? Are you coughing, saa loo aqrinayo fiirso. Are you coughing at night? Habeenkii maxaan ku idhahdaa ma qufacdaa? Patient wuxuu yidhi, "No, maya." Doctor: I understand, waan fahmay. I understand. Daawada iyo dhegeyste, waxaa aada muhiima oo mar walba ay tahay inaad la socotaan habka wax loo akhrinayo iyo pronunciationka. That is very important. You have to pay very close attention to the way I pronounce the words. It's very important. Aad bay muhiim u tahay. I understand and understand, no, sama odhanayo, waa I understand. Ha igu ceebaynina meesha. I think, waxaan u malaynayaa, I know what the problem is, waxaan u malaynayaa inaan garanayo waxa xanuunku uu yahay. What the problem is, waxa uu xanuunku yahay. No, kayda lama aqrinayo. No, I think I know. No, iminka markaad leedahay maxaa loodhanayaa? Now, come here now, now iyo I know, waan garanaya. Okay, patient: Okay, will I have to have blood tests or x-rays? Ma waxay tahay markaasi inaa dhiigga aad cabirto, dhiigga iga qaado, mise inaan x-ray maro, inaan x-ray soo maro oon arjigii raadiogii feedhaha iyo wax soo maro iyay tahay? Will I have to have blood test? Blood ma noqonayso, blood tests or x-rays. Waxay noqonaysaa in dhiigga test laga qaado ama x-rays lay mariyo, raadiogii feedhaha iyo waxaa lay mariyo. Doctor baa, "No, that won't be necessary." May, taa looma baahan doono, taa looma baahan doono, waxaa laga maarmaana ma noqon doonto. Garanay. Patient baa yidhi, "Good, wanaagsan." Doctor: Just take two of these tablets. Just take, just qaado, bes qaado uun, two of these tablets, laba ka mida kiniinadan, every 4 hours, ma arkaysaa, afartii saacadoodba mar, for a week, toddobaad. You should feel better, waxay tahay markaasi inaad, waxay noqon doontaa inaad markaasi aada roonaato, in a few days, dhowr maalmood gudahood. You don't have to worry at all, maba aha inaad walwasho, ma aha inaad walwasho. You do not have to worry, ma arkaysaa, worry at all, ma aha inaad walwasho. Muxuu yidhi doctor? Just take two of these tablets, bes qaado uun laba ka mid a kiniinadan, every 4 hours, afartii saacadoodba mar, for a week, muddo toddobaada. You should feel better, waxay noqonaysaa markaasi in aad roonaato, in a few days, dhowr maalmood gudahood. You don't have to worry at all, maba aha inaad gebi ahaanba aada walwasho. Patient baa yidhi, patient ayaa yidhi malaadkii, "Thank you, doctor." Doctoro, waad mahadsan tahay. I feel better already. I feel better already. Durbaba waan soo roonaanaya kula. Macnaha waa sharaxaadii wax marka wax loo sharaxay. Dad qaarkood baa qofka markuu dhakhtarka u tago, dadka qaarkood baa iska ladnaada. Markaad dhakhtarka u tagto adoo xanuun ku hayo baad u tegaysaa, waabaad iska ladnaanaysaa oo xanuunkii ku hayayba waa kaa tegayaa. Sidii oo kale u noqdo, wuxuu yihi, "Thank you, doctor." Doctoro, waad mahadsan tahay. I feel better already. Waaban roonaaday ka hor. Daawada iyo dhegaystayaalba, cashirkani wuxuu ku horeyn doonaa dadka sida goonida ah ama ardayda sida goonida ah cashirka loogu dhigo ee caalamka kala joogta, hadday tahay from Britain, US, Canada, Australia, Somalia, Norway, Germany. I've got lots of markaysa and approximately 25 students around the world oo adduunyada meelo kala jooga duwan jooga, ardayda joogta Ingiriisiga, Maraykan, Canada, Germany ma soo koobi karo, Soomaaliya bay joogaan ardayda qaarkood ayay ku horreyn doonaa. Akhyaarta ballaadhan ee igu xidhan YouTube channelkana run ahaantii sida ugu dhaqsaha badan leh ayayna soo gaarayaan. Thank you for watching. Waanad ku mahadsantihiin intii aad daawateen. Goor horba waa daawateene. Do not forget, laakiin ha ilaawin, to subscribe our channel, inaad aad, maxaan ku rahaa, subscribe aad saarto channelkayga waa haddii aad iminka kusoo birtay. Waxasan oo nileh maalintu aan igu canaato.
Wahdiga dugsiyada, waxaan nahay wanaga macalinka. Waagii baryaba awbax laga waraabsho.